Badqabka iyo fayadhowrka dhallaanku waa lama huraanee dhakhaatiir u heegana howlaha carruurta iyo bukaankoodaba daawada hagarla'i u siiya halkay maanta joogaani waa Doctor Hibist. Xarunta takhasuska iyo daaweynta carruurta iyo dhallaanka yaryar ee Doctor Hibist oo lagaaga furay magaalada Jigjiga ayaa adeegyada ay bixiso xaruntani waxaa ka mid ah gudniinka wiilasha, la socodka korriinka dhallaanka, talabixinta daryeelka ubadka dhanka cunto qaadashada, daaweynta degdegga ah ee carruurta yaryar, tallaalka carruurta, adeegga daaweynta bukaan socodka iyo bukaanjiifka dhallaanka. Waxaana diyaar idinku ah dhakhaatiir iyo xirfadlayaal aqoon iyo khibrad durugsan u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca carruurta, hagarla'ida shaybaadh howlyaraan u fulin kara. Halka aad maanta ka heli waa xarunta takhasuska iyo daaweynta carruurta ee Doctor Hibist. Daawooyin tayadoodu sarrayso, farmasi ku qalabaysan, xarunta daryeelka carruurta ee Doctor Hibist iyana waa ku diyaar. Doctor Hibist ayaa waxa ay leedahay carruurtiinnu waa carruurtayada ee horay u keen. Halka uu ku yaallo han kuu tilmaamay waa xaafadda shanaad, jidka laamiga weyn ee Kaaramardha Hosbital, dhanka bari markaad ka leexato qodobaha Dakhal Hotel agtiisa ayaa uu ku yaallaa. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda ku qoran. Waa xarunta takhasuska iyo daaweynta carruurta iyo dhallaanka yaryar ee Doctor Hibist.